Waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, niman isku magacaabay ururka samabta bixinta ummadda Soomaaliyeed oo ninkan masaajidka wax la galay eryanayay. Markii Imaaraad uu ninka masaajidka wax la galay uu ku dhawaaqay inay ka baxaan, ninka hadlay miyaad aragteen? Samata bixintii ninkii ku samata bixinayey wax jubuqa oo jabaqa miya ka haysa? Waayo, waa niman mushahar ka qaata oo ay qabaan Imaaraadku biyogelin ummadda yahay. Waxbaan idiin sheegayaa saaka, si wanaagsan ii dhegaysta. Wax alaale waxay samata bixinayaan ma jirto. Nin waliba Imaaraadka, ninkaa makhnuudka ah ee aad aragteen ee adduunyadii ku fashilmay ee baaba ah ee rogmadka ayaa mushahar laga qaataa, waana mar walba upgrade baa loo sameeyaa biyogelintooda. Niman wax kale ka hadlaya maaha. Wax alaale wax ka jiraana ma jiraanoo waad ogtihiin. Nin jubbu ka yidhi iyo dalkoodaa baaba'aya iyo eeg, waa lagu shaqaystaa. Horaan idinku sheegay, magacan Soomaaliyeed dad baa ku shaqaysta. Haddii Soomaali baaba'aysana, jubuq iyo shabaqtoona laga maqli maayo. Waa nimankaas ku magacaabay samata bixinta ummadda Soomaaliyeed. Balade dhegaysta, waxay samata bixinayaan hooyadeed bay ka tahay. Ya waa inay waddadii harraqlaysa saaraan. Waa yahay, taasi waa qodob iyo nimanka beenta sheegaya ummad yahay anigaa idiin iftiimiyey. Qodobka labaad, waxaynu ognahay xaafadda iyadu inay Yuhuudu carartay. Wafdi baa tegaysa, ila dhegaysta, si wanaagsan ii dhegaysta. Wafdi ayaa tegaysa Yuhuud. Wafdidaa waxa la qabadsiinayaa, la kaxaynaya, taariikhdii Yuhuuddaa la tusayaa, xasuuqii baa la tusayaa, gidaaraday xoqxoqdeen baa la tusayaa, kuwana lefaysta lafahii baa la tusayaa, wax walba waa la tusayaa. Marka wax meel walba lasoo mariyo ayaa maxaa laga Tawraad ayaa lagu baabtays garaynayaa, ashhaada Tawraaddaa loo qabanaya. Waxay ogeydeen Korandhakle inuu warqadii nagala cararay oo ula tegay Amxaarka, karbaashiyo inta lagu xidhxidhay, biyo la geliyey, caleen la geliyey, laama caleemaha oo la geliyey biyo, waa tiisaa loo marinayay sidii daar la rinjiyeynayo. Baptize bay ahayd, baptize. Kuwana waa lasoo baptize garaynaya. Waa yahay, yaa naclatullah, Yuhuud shaqa Ilaahay kuma lihin, laa ilaha illa Allahu Maxamedun rasuulullah. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in berrito dowladdii Soomaaliyeed, dowladdii rifrif, ila waa rifrife, rifrif yar baa ka hadhay, inay imanayso maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed. Waa yahay, waa wasiiradeedii iyo dowladdii baa imanaya. Su-aal baa taal halkan: yaa shir guddoominaya? Maalintii dhaweyto yaa shir guddoominayay baa taallay. Isaaq baa shir guddoominayay oo Saalax baa shir guddoominayay, iminkana isagaa shir guddoominaya. Waayahay, wasiiradaasoo dhan iyo waxa dowladda u shaqeeya oo dhan, wasiirra ku-xigeenku agaas way imanayaan. Waa hagaag. Marka ay yimaadaan maxay sheegayaan? Bal aan eegna taana. Marka waxa u yaalla oo ay ka hadleen maalintii dhaweyto inaan ummadda la cunaqabataynoo waa kan Sacuudigu yidhi daan waxoolaba ka iibsan maayo. Waa hagaag, halkaana qodob baan ka odhanaya. Mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda haw kala kacdo ee waranka dhiigay. Markeedii horeba xoolaha nool Burcaa lahaayoo laga qaado oo laga xaday, ama cunaqabatayn ha lagu soo rogo, ama hooyadeed ha lagu waxeeyo, ama sidii doonaha looga si allaale si ay ka yeelan. Awal horeba dulmigu annaga isku wadnay. Airport ma lihin, hawaa la xidhay bay kuleeyihin. Awalba ma airport baan lahayn, waxbaa noo soo marayey xoolaha yagii noolaa, iskuulkii Germany. Adeerow, aakhire mooyaane ma iftiinka laydinkala qabadsiiyo. Wax allaale wax iga galay wallaahi baana jirin.
Dulmi ise dulmi kii wadaaba waa dulmi. Ya waa lay dulmo, waa ka aamusaya, wallaanan ugu aamusayn iyo billa iyo talle. Waa yahay, taasina Soomaaliya waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay meel kasta oo Imaaraadku inaga haystay airport yaroo gooniya ayuu ku leeyahay, airport yaroo gooniya, hadday tahay Jubbaland, Puntland, Hebeland, waxaas oo dhan min air macal koonfurta airportda yaryar buu ka samaystay. Waa nin intuu ina degay wix allaale wixii siyaasi lagu sheegayay biyogeliyey oo aan xabadi ka noolayn, si allaale sidii la doonaa waddankeenna laga yeelo. Waa hagaag. Waxa dhacay, ila Ilaahay baa ka soo gaadhay, Yamanta waxaa la doonaya in la kala qaybiyo oo qaybtay qabsadaan ay Yuhuudda dejiyaan oo Sacuudiga iyo Yuhuudda xuduud ba yeeshaan. Laantanna waxaa la doonayaa inay degaan oo iyaga iyo ay xuduud yeeshaan. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyey, shaxda uu makhnuudka Imaaraadku iyo khaniiska ahi inoo dhigay eega, Soomaaliya. Waayahay, markaa waxaa taalla yaanu shalfad ka qaadin meel kasta. Waxaan arkayay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo oo leh wax alaale wax nalaga qaadi karaa ma jiro, Imaaraad ma tegayo. Sharci adduun baa jira, sharci adduun ayaa jira. Shaambadiina nimankaa Xamar baa haysta, wax joogaya ma jiraan. Farmaajo waa kii ka saaray, waa ogeydeen meel kasta. Wuxuu waqooyiga uga saari waayey baan idiin sheegaya. Haddaba nin Daarooda buu ahaa, nin Mareexaana buu ahaa, Siyaad Barre isxigeen. Wuxuus yidhi haddaad taataabato lafihii bay dib u soo guranayaanoo adeerkii baa sidaa noo galay, ila dadkan waa isgaranayaan. Markaasuu is yidhi bal wada hadal ku dayo. Waa kii lahaa dee caasimadda qaata oo madaxweynaha qaado hoo aan kugu wareejiyo. Wadinka arkay ee koranku aan baday gaadhigiisiiba galay. Tuu ka baqayay taasuunbay ahayde, intii kaleba ka saara. Waa kuwan imika ku andacoonaya Farmaaja waxba naga qaadi waaye, waayo oohintoodu diiday oohintooda. Laakiin se nimaan oohintooduba karayn ayaa loo soo daayey imika. Bal waynu eegaynaa ninkii masaajidka wax la gala sida uu yidhaahdo ayaynu eegaynaa. Taasina waa qodob. Balse waxa meeshii yaalla, Yuhuuddina imika waxay taagan tahay inay ka noqoto oo taa waa badaan gala. Waxaa la hordhiga 45% waqooyi bariya iyo galbeedkii oo rifrifa oo imika dabka laga shidayo, dabka laga qaadayo. Waxaan u malaynayaaba idinku Yuhuudiya waxbaa ka hadlayseene, waa in la Soomaaliya laysu soo xaraynayo oo tii laysugu soo xaraynayey oo ninkaa Cira dhigay, tii Soomaali laysugu keenayay. Mid baa saylmaadareyaal meesha taalla, ilaa waa la garnaqsadaaye. Koonfurina ma hayso sidii Soomaali isugu iman lahayd. Ilaa hadalka haddaad ka sinaysato dee waa lagu ceeboobaya. Koonfuri Soomaali say isugu iman lahayd ma haysato. Waxaan inoo yaalaana wax Soomaali isu keenaya maaha. Wax ka hadlayo le war sidee Soomaali isugu iman tahay oo aqoonyaha ama dee waxgarada ma jiro. Waa munaafaqad, waa tuugo, waa been, waa shahaad la'aan, waa qaar Yuhuudu cararay, ma jirto. War dadkan maxaa kala kaxeeyey? Waa ogtihiin dee wixii kala kaxeeyey, waynu ogni waxa kala kaxeeyey. Waxaanay qorteen ee kule nin dhanbe ma tiid oo haddaa maxaana nin barhkii ma nin baa kula joogayaa tirahdo nin dhan ma tiido, nin barhkii. Markaasaa maamul waliba nin barhkii sameeyey. Ila taa yaan ula eedayn Xamare, Garooway ka jirta oo Hargeysay ka jirta oo Kismaayey ka jirta oo meel kastoo maamul ka jiro waa nin barhkii oo 4 point saas wax lagu qaybsadaa. Been idiin sheegi maayo. Marka maxaa markaa wax allaale wax isleh? War dadkan wixii kala kaxeeyey maxay ahaayeen? Lixdankii baan keena, wallaahi oo bilaahi beentaan ku naca reerkayaga. United Nation hadduu na kala dhex galo wallaanaan u heshiinay. Waxay ku leeyahay lixdankii baan keenay.
Ilaahii abuurtay yay been u sheegeen, way kala socdeen, iyagaa kala socday, sidaa ay u kala socdaan imanka. Maxaynu dadka beenta ugu sheegayna? Wuxuu isagu kala kaxeeyey oo isagu kala socday ayuu madda kale ka saaraya. Calanbaan keenay, sidaan aan u keenay, caynkan saasay soo haysteen. Garxajisiyaa walbay haystay, Habar Jecliya waxaasay haystay, saasay soo haysteen. Iyaga oo yaacaya ayay Xamar galeen, Talyaanigiina waa liqa. Marka inay yidhaahdaan bay ahayd, wixii aynu ku cararay ee ina eriye maxay ahaayeen? Dee innaga iskhiyaamaynayni. Reer Garxajis madaxtooyada ha qaatay iyo awal madaxtooyada ha Habar Jeclaa waxa qaatay, waxaasaynu la ordin, wax kalaynu la socon ma jiro. Ilaahay beenta ka daayay, wuu idin arkaa, waa googo'aysaan haddaad joojin weydaan beenta. Hargeysaay, been idinkiyo Ilaahay toona idiin sheegi maaye, ummadda waa idin baranaysaa. Waxa xaq u leedihiin sheega, waxa khaldan sheega ee aydan ku iman karayn. Laakiinse haddaad been la wareegto, cid kaa yeelaysaa ma jiro. Koonfurna ma joogo wax Soomaali isu keenaya. Inuu run baan idiin sheegaya, kuwanina ma hayaanba. De waa nimanka cararka Yuhuudda u galay, Yuhuudda ya oo nimankaa Yuhuudda magansaday. Nimankaa waxaan kaloo idinka ilaaway, marka dhulkaasoo dhan la mariyo, dhulkii Falastiin lagu laayayna waa la marinaya. Hadda iyaga waxaa la marinayaa dadkii laga laayay iyo taariikhdii genocideka lagu sameeyey. Markay mariyaan ayaa genocideka iyo rogmadkii ay sameeyeen la tusaya. Ya markaa waa markaana waa waxaa loo leeyahay gidaarada madaxa saara in la biyogelina laga yaabay ilo waa nacdale, nacdal baa ku socotay, waa aragtaani. Waayahay, shaqa aanu se ku leenahay annagu, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah. Wuxuu yidhi soor laba, nin baa yidhi oo soor laba tallaabo dhaanto ayaa adeer jirta. Ictiraafka Yuhuud galay shaqa kuma lihin, weligiinba ooye oo duufa idinka qurto, wallaanaan shaqo ugu lahayn walle. Midda kale, marka jaadu kaa lunto, waxay ku doodayaan, waxay ku leeyihin Xasan ii soo qabta markuu yimaado Laascaanood. Laascaanood maydan garanayn miya? Ilowdeen? Eeg, ma maqashay? Ya muxuu yidhi? Dumarkuba xulbada foosh bal way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo. War miyaan shalay wixii kaa raacay aadan garanay? Ma jirto, maba hakii. Dadkan waxaa lagu dilay dawo dhacday, waxaa lagu dilay dad nool baa moodaysaan. Diiriya habaar baa laaye, alla calaamaha ka ifiye oo siduu ugu waday raashin dhacay. Wax allaale wax damiira iyo wax dareenay leeyihiinna ma jiro. Ila waa dhacday, wax dhacay baa la miyaanu dhicin Laascaano? War miyadaan garanay? Inta ninee laga haysta ma garanaysa? Ma jirto, maba aha kuwii. Ya waxaa la doonayaa intii hadhay ee malaha Habar Jecla in la shido, xawayaankii aan dee aad arkayseen in la shido oo sideedii ay olosho. Ya Laascaanood waa tii wey, isma ay bedelin, wax iska bedelin wallaahi ma jirto. Waa tiyo miciya yeelatay weliba. Ya waba tiyo miciya yeelatay oo intaasoo sanadood soo jirto baaluqday. Ya caadi baa laisu kufsanaya. Ordoo qabta aan eegna aaya iyo waxay ku eedanteen taasina ilmaadeeraya waa taa. Bal waa yahay, marka uu yimaado Mareey oo ka soo jeeda waqooyi bari, muxuu odhanayaa? Ya ila waa wasiirkii beera, waynu aragnaa, waa reer Caynaba, waa reer Oog. Muxuu odhan doonaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, miyuu odhan doonaa? Bal aan eegna aayaha. Waa hagaag. Balse ilmaadeerayaa, nimanka Yuhuudda ku birkinaa see Hargeysa, Yuhuud ma isweydiiseen hadimada iyo karaahiyada adduunyada ay ka samaynayso? Ma isweydiisan horta? Ismaydaan weydiin. Laakiinse idinkoo indhaha hoosu soo rogay ayaan idin tusaya anigu indhaha. Yaa idinkoo indhaha hoosu soo rogay oo idhahda Yuhuud kuma jiro yaan tusaynaa. Waayo 45% waa tii United Nationka lagaga hadlay, waa waqooyi bari. Ya Waa yahay, meeshii la odhan jiray Awdal iyo Salalla waa la babinayaa. Markaa innaga isku soo hadhnay oo keliya iyo Gabooye aynala degan. Gabooyina naf uma hayno, innagina naf isuma hayno. Oo hawaa la goostay iyo hawaa la caynka laya waa ooyeysa. Hawadanaan ku ooyayo airport male ya. Bal imika SSC Khaatumo intii yarayda carcarartay ee wax goosatay, magaalooyinkooda ugu waaweyn airportay ka furteen. Waa airportka Hargeysa ee uu ninkaasi macbilay, ninkaa Faqishin uu macbilay ee aad aragteen, ayaa reerkaa dhan ee Isaaq la leeyahay ay ku cabaadayaan. International Cigaal Airport, airport kale Boorame airport male, Burco airport male, Ceerigaabo male, ka Berberana dee balaaya xukunta iyo baasa inaan garanayn iyo shaydaamada kala dega jimanka, jimankaa ka soo dega ka baxa. Run baan anigu idiin sheegaya. Marka airport la xidhaya iyo ari la cunaqabataynaya iyo wallayga tayo bila inaan ka naxay, waayo anigaa la dulmi, anigaa dulman oo gobolkii dhammaa ee Tog Dheer loolan jiray waa rogmed. Markaasaa sidii 1988 ha dowladdii hoose ee Burco iyo dowladdii hoose Hargeysa ciyaaray. Bar waxaa doonaya in laigu seexiye afqarmuunayaal ma inaan daayaad mood. Marka waxaan idin leeyahay, aniga wax allaale wax iga gelay iyo naxdin ii haysa iyo jidh ii damqanaya wallaanu jirin. Niman jidhkayguba u damqanayn oo i dulmiyo, aniga i baabi'iyey u birikinaas, xaaraam caleyk. Waa waxa weeyaan, waa haddaan ahay dulli dulli dhalay wey. Ya waddankeeda ha u kala kacdo, ha rafacanto. Ya qaar baa gunooyin ka qaato u ooyayey $1500. Waa Orom, $1500 ee months gunno wax la yidhaahdo ya waxa ka soconaya walla aanu jirin. Marka waxaan leeyahay, wixii Habar Jecle dega baryo orda waqooyi bari wakaa hilaacae ilmaadi rayalla hilaaca. Anigu run baan idiin sheegaya, wallaahi wax Hargeysa ii yaalla inaanan garanay. Anigu run baan u sheegayaa dadka magaalada Hargeysa la yidhaahdo ee cariga Maroodi Jeex wax iga yaalla habarteed bay ka tahay. Waa meesha Isaaqa lagu dulmiyo, waa meesha dhaqanka iyaga lagu baabiiyey, waa meesha Jaamac Muuse Jaamac balaayada ka furtay, waa meesha Abaarsa laga furay, waa meesha nooc walba ee diinta laga faafiyo. Shaqo kuma lihin. Waa meesha Yuhuudda laga soo geliyey. Shaqo kuma lihin annagu. Waa yahay, marka maxaa inoo yaalla? Nin waliba inuu sanqarsado halka ugu dhow. Yaa xagganay ka dhowdahay buur, war halkanay ka ilaacda. Yaa marka roobku dhinacuu hayo ha loo cararo, laakiinse Soomaali ma hayso, ma hayso Soomaali wixii laysugu iman lahaa. Wallaanay u hayn oo billaanay u hayn. Waxaa la doonayaa munaafaqad, been in lagu wareegaalaysto oo qola waliba halka yaray joogto ay ummadda ku addoonsato. Laakiinse mid baan idiin sheegaya, waxa khaldan ha la isweydiiyo, waxa ina baabi'inaya ogaane oo waa Imaaraad. Waxa ina baabi'inayey ogaane oo waa naaggaa naagu dhalay Imaaraad. Ya waxa ina kala kaxaynayana waa inaa ogaataan ee ummaddan kala kaxaynaya waa inaa isweydiisaa. Laakiinse haddaan ku shaqaysto magacii Soomaaliyeed, ururka samata bixinta mee may odhan waa sax, waayo mushahar buu ku qaato, isagay u kala dhuntaa. Amxaarka maxaa kale hadhay? Waa in Xalane la safeeya, waa in Amazon laga saaraa. Eeg, waxyaalaha idiin hadhay waa garanaysaa. Bal innaga iyo shabaabkanaa sheegaysa aan is aragne, waayo idinkaa waxaan samaysay saa ugu shaqaysataan ma jirto. Aynu is aragne, bal Amazon iyo qurun Xalane iyadana safeeya, ma jirto. Taanuu idin geynaya isagoo idin wada, sidaa yeela, sidaa yeela. Nin laleeyahay saa yeel mas-uul ma noqonaya? Imika Haddii aad odhan lahayd inta xagga dambe iga soo fadhiisataan sidaa iyo sidaa dheh, dee yani waa nin rental baana ee ma ihi qof xalaala oo intuu iska soo fadhiisto ka hadlaya caqligiisa oon ammaan hayn. Laakiinse haddii warqad laygu soo yeedhiyo wax aan la soo dul fadhiisto, Soomaaliya waa socotay, waa halkanna qurun iyo qashaabiriin fadhiyaan oo isoo sheegaya oo aanan masquul geli karayn, waa lagu ceeboobaya. Waa inaad adoo xora oo xalaala oo aan baqayn oo aan hamranayn waa inaad wax ageer sii daysataa. Ma jirto Xalane iyo Taandho Soomaali isu keeni mayso. Markaynu soo hor fadhiisanno, waxaan soo hor fadhiistay dad xalaala. Soomaalida reer waliba wuxuu leeyahay niman heega ah. Iminka Xasan Sheekh 200 oo heegaa buu leeyahay oo Abgaal difaaca, Abgaal Fiqi 200 oo Habargidir oo difaaca baa jira. Ya wasiirka gaashaandhiga waay halkan la taagan yahay. Ayaan ku yidhi bali dhegaysta, iminka inan Daaroodaa tahay soo maaha? Haa. Adna inan Hawiyaa baa tahay? Haa. Adna inan Isaaqa baan ahay? Haa. Saddexdaa nin ee wada fadhiyaynu nahay, bal kitaabka iyo akhriya. Adigana madaxweyne kaa dhigay, adigana ra'iisul wasaare, anigana igu yidhi nin barhkii baa tahay. Ninka raga ah ee caqliga iyo maskaxda u fayoobi wuu fahmayaa, waanu dareemaya, waa khalad buu odhanaya. Laakiinse heegadu waxay odhanaysaa soo idinka maqan. Waa halkii waxaan Dhulbahante ku odhan jiray, Dhulbahante wixii Hargeysa lagaga odhan jiray wey. Haddaa madaxweyne doonaysaa, soo idinka maqan ee Puntland iyo Xamar iyo ku kala maqan. Tii aan miisi jiray baa la doonaya in la miiso. Miyaanay khalad ku saxayn? Miyaanay khalad lagu saxay khalad aanay ahayn? Anugse waxaan sugayaa berri ninkii Saalax yaa uu shir guddoominaya. Waa la tolay oloshay hashaneefkeeda diid inta la tolay ayay olosho ayay ku reentay. Ya ma inaan daayaad moodi? Bal waynu sugaynaa, ya waynu sugaynaa. Biyo sare tegey waa la sugayaa. Nimankaasina ama Hargeysa ka cabaada iyo beentiinni iyo brobagandihiinni, Laas Caanood isa Laas Caanood taalaabay ka Dhulbaantuuna dee waa ciyaal suuq, waxay garanayaan dhaqankooda ilay waanay wada dhalanuune, waa dad isku degaana. Taalla yaroo nin uniform xidhanoo labada kabood halkaa ku sita, bal ceebta naga raacdaye. Yaa obelo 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 ku degtay Dhulbaanto isna Rabbigay kuma roorayno, waa kii lax kugu raray, waa kii kooriyaday. Yaa warabtiyaalow naga baxa, warabta ciyaalkiina nagala baxa. Yaa ninkii Jaamac Shabeel ee ay xidheen waa la soo daayaan maqla, ma garanayo wax lagu sameeyey ninkii, miyaa la aamusiiyey? Yaa bal waan eegaynaa taana. Yaa kolley goor dhow afkiisa waa furanayaa. Yaa bal shirgudoonka.
Baan u qoray Netanyahu mid la mid ah, waan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna walaalahay.
Inna lillahi. Dhegeysa, wuxuu yidhi mataqaana waxaan u qoray waa ninkii Ciro.
Jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahay Carbeedna jawaabtiiba ka sugaynaa. Dalalka aan noolaahanahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh muurina way naga dhaxaysaa, hadday tahay Sacuudi Carabiya, hadday tahay Masar. Masar berigii Suwiiska nalka laga xidhay halkan baa looga digayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesata Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahay, waaniguna way joogaan. Boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Qoraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar.
Aanu qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna.
Waaye Isaaq Ilaahay ma ictiraafaya? Waa su'aal jawaabi ila cid kale ma hayne. Waxaynu nahay reer xanuun iyo cuqdad iyo wax aan garanayn isku raacay oo aan xaqoodu meel allaale meel ku xiga garanay. Waa suicide bomb bay isku xidheen, meeshay ku qarxayaanna garan maayaane, iyaga isku qarxaya. Ya nin baa bamba xidhay, dabadeeto waa la garan waaye. Bambooyin buu niman madaxa oo dee profesorlo iyo doctorro iyo ayuu qarxiyey. Tii dambe isagoo wado doonaya inuu meel ku qarxiyo oo gaadhigiisii uu ku soo xidhxidhay, isagii bay la kacday, gacan iyo lug iyo waxbay firdhiirkii ka gala. Ayaa dee waa la helay, dee kuwii waa soo egyihiin tii uu qarxinayay tani ninkii bahalaha qarxinayayba aakhir isagii ba isku qarxiyey. Waxaynu bamba qaadanaba innagii ba isku qarxinay. Waad iga arkayey niman Sabaroona iyo niman Ciisa, iyaguna maamul baanu samaysanana bay idhaahdeen. Wax allaale wax ka maqan wallaahi baan reerkaasi garanay iyo meelay kaga maqan yihiin, inay iyagu isdulmiyaan, inay iyagu isku maqnaadaan. Iminka waa la jeediyey, Yuhuud baa lagu jeediyey, ila iyaga isku jeeday. Oo wadinka arkayey tii ugu dambaysay shawaarma, jamhaddii shawaarma Habarawal waa tii halkan taagtaagnay ee laga abaabulayey maamulka Ciro, wasiirka maaliyadda gurigiisa, Gamca Dheere walaalkii, bustayaasha, caagadaha kookayaasha ya caagadaha biyaha, ma garanaysa? Marka waxaynu eegaynaa Soomaalay, bal waxay ku beexaantaan eegaynaa ya.
Magaalada Hargeysa dhacdo ayaa ka dhacday, inan yar oo qalliin la doonay in loo sameeyo, oo haddana qoyskii halkii qalliinka looga sameyn lahaa ee caafimaad ay ka filayeen dhibaato ka badan soo gaadhay. Aabbaha inanta oo sheekadeedu saacadii ugu dambeeyey baraha bulshada aada looga hadalhayay ayaa rabaa inaan waras ka qaado. Ugu horeyn adeer, soo dhowow.
Waan dhowahay adeer.
Magacaada?
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cabdi Axmed.
Adeer, sidee wax kugu dhacay?
Waxay igu dhaceen inan yar oo da'deedu 12 jir tahay, bisha iminka aynu galay sanadka cusub maahaane, ayaa bishii shanaad 25-keedii xanuun Ilaahay ku dhacay. Xanuunka Ilaahay baa keenay. Hadduu ku dhacay xandullaha dhabarka ayayna tahay xanuun. Agaasimaha $50 buu iga daayey.
Agaasimaha cisbitaalka Hargeysa?
Haa. $50 buu iga daayey.
Lacagtii 1200 dheeraadka ahayd?
Haa. Inamada kale ee ayagana loo tagay lacagta wax jar, kuwaasna waxay iga daayeen adigu lacag $100 iyo $20 meelahaas. Adigu lacag $980 ama 990 ayaa la iga qaada. Wax alaale wax lagaa diinaya ma jirto.
Oon ahayn intaa.
Intaa. Waxaaba ka daran habeen walba iga baxaysay oo gaadhay ilaa $1500.
Waana cisbitaalka Hargeysa?
Waana isbitaalka Hargeysa. Warqad baa lai dhiibayaa saacaddii walba, waxa weeyaan lacag. Adigu calaa kulli xaal
Aad u liidataayo inta saraabe sii baktiyaya.
Inantii waa la qalay. Inantii waa la qalay. Markii la qalay kaarkii horta hayow ka go'ay, ka go'aya sidii aanu isku ogeyn waa lagu qalaya, looma qalin inantii. Waxaanu isku ogeyn lafta xandullah wax yar baa ku jira, waxaa yar waa ku foorsadee, waanu ka soo qabanaynaa. Markii dambe qaleen waxay sheegeen in laba lafood oo xandullaha jabiyeen oonaanu isku ogeyn.
Dhakhtarku?
Kuwii dhakhtarka ahaa. Inanka weliba ay
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Nimankaas ictiraaf raadinaya, sidaa maatadoodii u gelayeen, laga yaabay inay miskihii kala baxeen oo iibiyeen, Yuhuuddu direen miskihii inantaa iyo keliyaheedii inay ku daayeen laga yaabay, oo caag meesha ay ku hayaan. Waa magaalo, waa caasimadoodii, waa dhakhtarkoodii weynaa. Nimankaa aan dhakhtar lahayn ee biyo lahayn ee baad lahayn ayaa birikinaasaya, waana caasimadoodii, waa meesha qura isugu soo urureen. Maatadoodiina saasay u gelayaan. Waa inta qadaysay, waa Dahabshiil quruna, waa qashaabiir, waa wax noocaas, ashahaad ma leh. Ya bal ninkaas imka dhibaatada haysata ka war, miskiinka wuxuu ku leeyahay gebigoodiiba dhul aan la taataaban ayay baangala dhex galeen. Ya ma naxaan, ma naxaan. Alla calaama idinka iiftay oo googo'a. Ya Bal brobagandahooda aynu dhegaysanay, suga.
Markuu sida
Hello and welcome. Our top story is from Somalia's breakaway region, Somaliland. Israel became the first country to recognize the breakaway region, and now another country seems to be following suit. It's the United Arab Emirates. Abu Dhabi has not made any official announcement, but according to media reports, the UAE is accepting Somaliland passports while travellers holding Somali passports are barred. Last month, when Israel announced its move to recognize Somaliland, countries from Africa to Europe and Asia lodged protests. But Abu Dhabi chose not to condemn Benjamin Netanyahu's move. Abu Dhabi has its own strategic interests in maintaining
Maarta ninkan Imaaraadka Yuhuud baa qabadee ya muu odhan waa ictiraaf baasaboorka lagu soo gelayaa, bal khiyaamada lagu wadee ya, bal khiyaamada lagu wada eeg. Waxaa la doonayaa, waayo nimankan Yuhuud Imaaraadka la leeyahay waa naagihii Yuhuudda wey. Been idiin sheegi maayo. Waxaad ogeydeen safiirka Yuhuudda u fadhiya Imaaraadka kan ma walaashiibaa ma walaalkiibaa dhalay, way biyogeliniyeenoo way garcatay, way garcatay. Markay garcatay ay arkeen, way masaafuriyeen, mid kale keenay, iyadiina way direen de, ila way Yuhuud bay istaayeen. Sidii ayay ku gashay sooyaalka taariikhda ee Yuhuudiya. Markoodii horena dee imise jeer intee bay wateen ninkanaad sheegaysaan ee aad imaaraadinaysaan, kuwii xundhurtooda lagu gooyey ee ku dhaldhashay ee Soomaaliyeed ee iyo kuwii Soomaaliyeed ee ka shaqaynayeen ayaa markii shaqadii dhammaatay ayaa raggiina iyo carruurtiiba, hadda waa kuwii ku dhashay, ayaa lasoo masaafuriyey. Ma ninkaasaad ictiraaf ka doonaysa? Wallaahi haddaan soo geliyo kuwii ku dhashay iminka Imaaraadka waxay ka buuxaan dee waqooyigoo dhan ee aabbayaashad ka soo shaqeeyeen. Qaarra Yurub bay galeen markay shaqadii ka dhammaatay, reeri Yurub. Markaa shaqo aanu ku leenahay ya halkaasaa horta Soomaalay la marayaa. Annagu se mid baan idiin sheegayaa saaka, shaqo aanu ku leenahay Yuhuud ma jirto. Waxaananu eegaynaa Waqooyi Bari bal waxay ku beexanto. Anigu nimankaa Isaaq ee wasiiradaa baan sugayaa, bal waxay yidhaahdaan. Qofku wuu gar inay gar naqsadaan oo ay yidhaahdaan waa gobolkanna waa sax, xaggana aan tagno, aan maamulo samayno, aan Soomaali saa isugu keenno, federaaliya wax la wada leeyahay, dalad la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Nin barhkii yaan lagu sheekayn, yaa nin barhkii noqonaya, nin barhkii bal yaa kaa yeelaya. Way og yihiin kuwii samata bixinta Soomaaliyeed Imaaraadkaa qaba, waa nagihii Imaaraadka. Ha maqlina, nin walba Imaaraadku waxbuu ka hayaa. Ya ninkaa Mareexaan bay qaban kari waaye ee Farmaajo la leeyahay iyo Colombia ninka Jabuuti jooga, Colombia drug dealers khatarta. Labadaa nin Soomaali siyaasiya, inta kale way ku daayeen. Markaa Soomaalay horta halkaasay xaaladu marayaan. Yuhuudna Ilaahay baaba nacdalay oo nacdal baa Ilaahay korka kaga soo shubay iyagii wixii u dhowaadaba, iyaga iyo wixii u dhowaa nacdal baa ku socota.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha,
saraakiil xigeenta, alifleyda
saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab oo ugu horeeyo taliyaha guud.
dableyda Danab Niyo ninkii firdhinaya, war Danab iskumaynaan ogeyn dee, firdhiyo waa ku sidaabta waxay Danab Daraawiish baynu isku ogeyni, Daraawiish baynu isku ogeyn, iskumaynaan ogeyn Danab. Waa ku sidee firdhiyan halkan uu ka fidkutiye sug.
Marka u horeysa waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada Iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horeeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.